Shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa gacanta la isula tegay kadib markii dowladda Itoobiya oo martigelinaysay ku guuldaraysatay hab agaasinka iyo sidoo kale martisoorka madaxda Midowga Afrika. Fiideo clip laga soo duubay xarunta Midowga Afrika ayaa muujinaya buuq, fawdo, gacanka hadal dhex maraya wufuudda qaarkeed ee ka qaybgalaya, taas oo muujinaysa habacsanaanta iyo fashilka ay wajahayso Itoobiya. Warbaahinta gudaha Itoobiya ee Amharic News Agency ayaa sheegtay in shirka Midowga Afrika intii uu socday ay rabshado ka dhaceen, halka falanqeeyaha Itoobiyaanka ah ee lagu magacaabo Andre Jawi uu ku sifeeyey sanadkan inuu Itoobiya u yahay sanadkii ugu xumaa si guud, si gaar ahna habka maamulka shirmadaxeedka Midowga Afrika ee 2024. Sanadkan 2024 waxaan xusuusan doonaa inuu yahay sanad nasiib xumo ah, sumcad dilka iyo sidoo kale bahdilka. Haddii si kale loo dhigana, waxaa dhaawac gaaray taariikhda xiriirka Itoobiya ay la leedahay caalamka, sidaas ayuu yidhi falanqeeyaha. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed uu fashilkiisa aan looga horreyn kadib markii uu heshiis is-afgarad ah la saxiixday gobol ka mida Soomaaliya sanadkan cusub bilowgiisii. Falanqeeyuhu waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxsaday dabin lala damacsanaa, taas oo fariintiisa dowladdiisana uu ka jeediyey madasha Midowga Afrika. Waxa uu tilmaamay in fursadda madaxweynuhu uu kaga faa'iidaystay ka sukow intii carqalad uu kala kulmi lahaa inta uusan gaarin xarunta Midowga Afrika. Meertada 37aad ee Midowga Afrika ayaa waxaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha looga hadlayey xal u helidda colaadaha ka jira dalalka Afrika, xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, Suudaan, Kongo iyo kuwo kale. Ugu dambeyn, falanqeeyahan u dhashay waddanka Itoobiya ayaa sheegay in fiidiyowgan uu muujinayo dad isfara saaraya, kuwaas oo ah wafdi Koongarees ah iyo madaxweynaha Ruwanda oo ku eedeysan inuu hurinayo colaadda dalkooda.